Bismillah. Yunis calayhi salaam, buugga La Jirka Suubanaha, bogga 181aad. Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey in Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu yiri: Yunis calayhi salaam qoomkiisa ayuu cadaab u ballanqaaday. 3 beri ayuu qaatay, kadibna waa uu ka dhex baxay. Hooyo kasta iyo ubadkeeda ayay kala geeyeen, kadibna way isu soo baxeen, way isku soo baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maangaleen, waa ayna dembi dhaaf weydiisteen. Cadaabkii ayaa Alle subxaana wa tacaala ka dhaafay. Yunis cadaabtii ayuu sugayay, balse waxba ma imaanin. Shareecadooda ayaa waxaa ka mid ahayd ninkii been sheega oo wax markhaati ahna waaya waa la dili jiray. Isaga oo iscaraysiinaya ayuu tagay. Waxa u yimid dad dooni raaci raba, markaas ayay qaadeen wayna aqoonsadeen. Markii doonidii raacay bay luntay oo midig iyo bidix in ay aado ayay bilowday. Waxa uu ku yiri: doontiina maxaa ku dhacay? Waxa ay yiraahdeen: ma garanayo. Waxa uu yiri: aniga og, waxaa inagu jira addoon rabbigiisa ka soo cararay. Wallaahi idinka oo turin ma socon doonto. Waxay dhaheen: nebiga Allow, kolba adiga ku tuuri mayno. Wuxuu ku yiri: aan gurac tuurano, qofkii ay ku dhacdo isaga ha iska tuuro. Way guractameen. 3 mar ayay Yunis calayhi salaam ku soo aaday. Baddii ayuu isku riday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa libirigii u wakiishay. Markii uu badda isku riday ayuu ku dhacay afkii libiriga, markaas ayuu kula hoobtay gacanta badda. Yunis calayhi salaam waxa uu maqlay tasbiixda quruuruxa gudcuradii ayuu ka qeyliyey. Waxa uu yiri: Ilaahow, Ilaahay xaq lagu caabudo aan adiga ahayn ma jiro. Allow, adiga ayaa xumaan ka nasahan, aniga kuwa gardarooday baan ka mid ahaa. Saddexdii mugdi baa u kulantay: mugdiga calooshiisa libiriga, mugdiga badda iyo mugdiga habeenka. Dabadeed libirigii ayaa ku soo riday isaga oo moodid jiiljiil dhogorta laga fiiqay oo wax tin ah aanan ku yaalin. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo bixiyey geed ka mid ah tufaaxa ama geedkan yaqdhiinka la yiraahdo. Caadi ahaan waa geed hoos u baxa oo ah amaba sida qaraha xabxabka dhulka jiifa, halkaasna ku baxa, wax hoos ahna ma lahan. Balse sida ay sheegaan mufasiriinta, Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa mucjiso looga dhigay oo sidaasi ayuu ku hoosaasiyey ilaa uu ka soo bogsooday afnaqaha ayaa intaasi noo saaray. Okay. Waa uu harsan jiray amaba miraheeda ayuu cuni jiray. Kadib way angegtay, isagana waa uu ooyey markay ay qalashay. Ilaahay ayaa u waxyooday: ma waxa aad la ooyeysaa alayidhahaa, waxaad la ooyeysaa geed qalalay, mana u ooyeysid 100,000 iyo ka badan waxaad doonaysaa in aad haligto.
Waa uu soo baxay, waxa uu la kulmay wiil ajir ah. Waxa uu ku yiri, halkeed ka soo jeedaa wiilow? Waxa uu yiri, qoomkii Yunis calayhi salaam. Wuxuu dhahay, haddii aad u laabato salaan iga gaarsii, una sheeg in aad Yunis la kulantay. Wiilkii ayaa ku yiri, haddii aad Yunis calayhi salaam tahay, waad og tahay qofkii been sheega in aan markhaati lahayn in la dilayo. Yaa iiga marag ah haddaba? Wuxuu ku yiri, geedkan iyo gobtan ayaa kuu marag ah. Wiilkii waxa uu dhahay, haddaba far. Yunis ayaa geedkii iyo gobtii ku yiri, haddii uu wiilkan idin yiraahdo u marakaca in uu i arkay. Haye ayay dhaheen. Wiilkii qoomkii ayuu ku laabtay. Walaalo uu lahaa dad u hiilinayana waxa uu lahaa. Boqorkii ayaa ku yiri, Yunis calayhi salaam ayaan la kulmay, salaan ayuuna iigu soo dhiibay. Boqorkii ayaa waxa uu faray in la dilo. Waxa uu yiri, markhaati baan haystaa. Dadkii ayuu ku daray, geedkii iyo gobtii ayay yimaadeen. Wiilkii ayaa ku yiri, Ilaahay baan idinku dhaariye ee Yunis calayhi salaam ma idiin marageliyey? Waxay dhaheen, haa. Dadkii iyaga oo anfariirsan ayaa leh, geedkan miyaaba marag kuu noqday? Ayay laabteen. Boqorkii ayay u yimaadeen, wixii ay arkeen bay ugu warmeen. Boqorkii wiilkii ayuu gacanta qabtay, markaas ayuu kursigiisii ku fadhiisiyey, wuxuuna ku yiri, bartan adiga ayaa iga mudan. Wiilkii ayaa 4 sano maamulayay. Casharka koowaad, Ilaahay dadka waa uu kala darajo sareysiiyey. Nebiyadu dadka ay ka mid yihiin qaarkood baa ka fadli badan qaarka kale. Booska nebinimo waa ay ku kala sareeyaan. Qof dadka caadiga ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa nebiyada oo gaari kara ma jiro. Inkasta oo aan rumaysanahay in ay kala sareeyaan, haddana dhammaantooda in si dhab ah kula dhaqanno oo aan jeclaano waa cibaado. Qaladaadka iyaga ka dhacayna waxaa ugu wacan aadanimadooda uun. Qadarka Alle subxaana wa tacaala ayuu ku dhacay. Waxaa looga gol leeyahay in aan waano, wacdino iyo dheef kale oo badan ba aan ka qaadano. Cismada uu nebiyada Alle jalla jalaaluhu siiyey waxa ay ku eg tahay diintooda iyo dacwada gaarsiintooda. Arrimaha adduunyadase waa bashar iyo dad. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam markuu Madiina yimid, wuxuu arkay dadkii oo timirta faxlaya. Waxa uu ku yiri, maxaad u faxlaysaan? Sow dabeyshu faxli mayso? Waxa ay fahmeen in faxlidda ka daaya la yiri. Ma aysan faxlin sanadkaasi, ma aysan dhalin timirtii. Markii ay soo laabteen ayay ku yireen arrimaha adduunkiina. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, arrimaha adduunkiina sida aad u dhaqaysaan idinka ayaa iga yaqaana. Nabi Muuse calayhi salaam waa uu carooday markii uu tolkiisa ay dibiga Ilaahay ka dhigteen, heer uu walaalkiisa Haaruun ku yiri, ina hooyo madaxayga iyo garkayga ha qabanin, sharaftooda ayaa ka sareysa in aan sheegsheego waxyaabo iyaga ka dhacaya. Sidaa awgeed baan iska aamusaynaa. Sidaa awgeed baan iska aamusaynaa. Yunis calayhi salaam waxa uu sameeyey in aan soo marnay. Basharnimadiisii ayaa ugu wacneyd. Eebe ayaa u waxyooday in qoomkiisa uu sheego 3 beri kadib in uu cadaab ku habsan doono. Waa uu ka dhex baxay isaga oo uu toog haya waxa dhici doono, laakiin cadaabkii ma uusan dhicin ee waa uu baaqday, maadaama iyaga ay go'aan ku gaareen in ay toobad keenaan. Toobadooda heer waxay gaartay in sidii dadkii ay Alle u beer laxowsadaan oo hooyada iyo ubadkeeda ayay kala fogeeyeen. Dadka oo keliya ma ahane, xitaa bahaa'imta ayay ka fogeeyeen dhalaankooda. Yunis calayhi salaam isagu arrinkaasi wacaal uma haynin, maadaama uu yahay insaan aan ogaan karin waxa uusan arkaynin amaba Aan maqlaynin amaba aan Alle subxaana wa tacaala u waxyoonin. Laba sabab ayuu ka soo tagay isaga oo cariirsan. Kow, in cadaabkii aanu ku dhicin duul isaga beeniyey. Labo, in dhaqanka dadkiisii ay ka mid ahayd qofkii been sheega oo aanu markhaati haysanin in la dilo. Markii uu xeebta yimid ee doomihii oo idil way wada wareereen ilaa midda uu saaran yahay mooye. Waxa uu dadkii doonidii u sheegay in uu doonida saaran yahay addoon sayidkiisii ka soo carooday, isaga ayuuna iska waday. Waxa uuna ka codsaday in badda ay ku tuuraan, balse waa ay diideen. Waxa uu u soo bandhigay in ay qorituur sameeyaan. Saddex mar ayay sameeyeen, markastana isaga ayay ku dhacaysay. Isaga ayaa iska tuuray oo badda isku riday. Dabadeedna ilaa Eebe ayaa arrinkaasi libiriga u xil saaray. Shaki kuma jiro in markii uu badda isku riday ay moodeen in uu dhintay, qoomkiina ay sidaa u sheegeen. Sidaa awgeed buu wiilkii Yoonis calayhi salaam u weydiiyey markhaati. Sida Qur-aanka daahirkiisa ka muuqda, Nebi Yoonis calayhi salaam qoomkiisii ayuu dib ugu soo laabtay markii kadib sida uu hore nebi ugu ahaa buuna nebi ugu noqday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ina faray in aan ilaalino karaamada Nebi Yoonis calayhi salaam. Waxa uuna yiri: yaan la oranin Muxamed ayaa Yoonis binu Mataa ka fadli badan. Casharka labaad: toobadda cadaabka ayay ishor taagtaa, ducadana qadarka ayay celisaa. Arrinkaasi waxaa la oran karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labo qadar uu qoray. Kow, qadar ah in uu cadaabka diro. Labo, qadar ah inuu baryadaas iyo toobadaasi cadaab ku celiyo. Warkii uu Yoonis calayhi salaam sheegay waxa uu ahaa qadarka Alle ee koowaad. In uu gaarsiiyo ayaa la faray, waxa uuna gaarsiiyey, balse ma uusan ogeyn waxa uu ahaa qadarka Alle ee labaad, kaas oo celiyey qadarkii koowaad. Waana qodob muhiim ah si aan u fahmno waxa dhacay. Toobada iyo baryada ha ka tagin, hana yaraysanin. Cadaab aan waxba u harsaneyn oo soo degi raba ayaa laga yaabaa in ay baryada iyo toobada lagu celiyo. Casharka saddexaad: dadku waa kala maan, nebiyadu dadka ayay ka mid yihiin. Markii dagaalka Beder gaalo badan laga soo qafaashay ee uu nabiga sala Allahu calay wasalam asxaabtiisa kala tashaday, maadaama aanan jirin markaasi nas caddeynaya waxa laga yeeli lahaa dad la soo qafaashay, Abubakar waxa uu soo jeediyey in muslimiinta ay madax furasho qaataan. Cumar waxa uu soo jeediyey in ay gedigooda la laayo si Carabta kale ay ugu quus qaataan. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxa uu soo hadal qaaday in dadka ay kala maan yihiin. Labada qof meel ayuu ku aadiyey. Waxa uu yiri: Abubakarow, adiga waxaad la mid tahay Ciise bin Maryam calayhi salaam, markii uu yiri: haddii aad cadaabto iyagu waa addoommadaada, haddii aad dembi dhaaftana adigu waxa aad tahay Allaha awoodda leh ee falsan. Cumarow, adigana waxaad la mid tahay Nuux calayhi salaam markii uu yiri: Ilaahu dhulkan korkiisa gaalada axad ka mid ah ha ugu tegin. Deeqsiga weligii zakhi ayuu ahaanayaa, baqaylkuna dhabcaal ayuu ahaanayaa. Qofka dulqaadka badan weligiisa sabar uun ka filo, qofka carada badanna Dhirif uun ka sug. Iimaanka dadka ayuu xakameeyaa mooyaane ma dhaqan arooriyo. Xadiis ayaa wuxuu ahaa: dadka waa asalraac, kooda jaahiliyadda ugu wanaagsan baa islaamkana ugu akhyaarsan haddii ay diintan fahmaan. Abuubakar xilligii jaahiliyadda qof dhimirin badan ayuu ahaa, islaamkana sidoo kale. Abuubakar xilligii jaahiliyadda qof kakan maya, Cumar laga raba meeshan ya uu jaahiliyadda qofka kan uu yahay, islaamkana sidoo kale. Khaalid fardafuul foolaad ah buu ahaa waagii jaahiliyadda, islaamkana sidoo kale. Balse arrinkaasi marmarsiyo uma ahan dadka dhaqanka xun leh. Nafafku herdan ayaa hor loogu qaadaa. Dadka waxa ay kala tagaan laylinta nafafkooda. Haddii aan la xakameynin nafta, lama helayo nin aanan dumarka u hanqaltaagaynin iyo haween aan ragga u hanqaltaagaynin. Dadka ma nafafkooda ayay xakamaha u daayaan. Ma jiro qof hanti diidaya, balse qof waxa uu jecel yahay kula hufanaya ee xalaasha qaata ayaa la helayaa. Qof imtixaankii ku dhacay ee xalaal iyo xaaraan wixii soo galaba dhuunka ku ratina waa la helayaa. Casharka afraad: Qori tuurashadu ma ahan arrin iska samey ah oo aan qiimo saas ah sii ridaynin. Mararka qaar waxa ay kala hortagtaa dhibaatooyin dhici lahaa, waana arrin sunno ah. Hala yaabin haddii aan kuu sheego inay ka mid tahay sunnooyinka nebiyada. Nebiga sala Allahu alay wasalam haddii aad duulaan u socotaan, haddii uu duulaan u socdo, xaaskiisa ayuu u qori tuuri jiray. Midda magaceeda soo baxdo ayaana raaci jirtay. Iyaguna qalbiga ayuu u dejinayaa oo waa ay ku qancayaan, isaguna xal buu u yahay. Haddii intooda uu mid uun iskiisa ku dooran lahaa, kuwa kale qalbiyadooda wax uun way geli lahaayeen. Waana arrin ka fog cadaaladda haweenka la isla qabo. Qorituurku waa xal cabqarinimo ah oo qalbiyada iyo arwaaxda ay ku xasilayaan. Kama tegayno oo ma raadgoynayno oo laga yaabo in aan mar uun u baahano. Mar aan ka qayb galay urur ka mid ah kuwa danyarta caawiya ee lacagaha siiya, meel ay wax ku bixiyeen, qof kasta saami ayuu ku leeyahay, saamigiisana waa uu qaadanayaa ilaa laga gaaro qofka ugu dambeeya ee safka ku jira. Saddex iyaga ka mid ah ayaa dooday, mid kastana waxa uu rabaa inuu noqdo qofka ugu horreeya, kuwa kale se meeshooda ayay raalli yihiin. Saddexdii ayaan ku idhi, saddexdiinan magacyadiina ayaan warqad ku qorayaa. Warqadihii xabad xabad ayaan u soo qaadanayaa. Qofka uu magaciisa hor soo horbaxo ayaan ka dhigayaa qofka koowaad, labaad iyo saddexaad sidoo kale. Waa ay ku qanceen saddexdoodna. Sidii ayaan arrinkii ku xaliyey. Maamulka ururkana aan ugu shaafinayaa mushkiladii oo qofna lagama xigsan qof kale. Casharka shanaad: Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa soohdin ma lahan. Wax kasto ahaw ayuu dhahayaa, wayna ahaanaysaa. Arrinkiisa kaafka iyo nuunka ayuu udhexeeyaa. Libiriga dilaaga ahi hilibkana u hamuun qaba Yunis calayhi salaam inuu laqo ayuu faray ee uusan ruugin. Inta yar ee soo gaartay uun waa arrimaha Dabiiciga ah ee meesha uu ku jiray. Haddii uu dooni ahaan lahaa, haddii uu dooni lahaana, intaas xataa waa uu ka difaaci lahaa. Allihii dabka qabow iyo nabadgelyo, Allihii dabka qabow iyo nabadgelyo Ibraahim calayhi salaam ugu yeelay, qabow iyo nabadgelyo Ibraahim calayhi salaam ugu yeelay, waa uu karaa in Yunis calayhi salaam uu ugu caloosha nibiriga meel aamin ah oo nabadgelyo ah. Balse Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa waxa uu dhowraa inta uu doono oo keliya. Inta uu doonay in ay gaaraan waa uu ay gaarayaan. Ma aqaano in ay saxan tahay inaan iraahdo farqiga u dhexeeya ilaalinta Ibraahim calayhi salaam iyo Yunis calayhi salaam waxa weeye in Ibraahim calayhi salaam amarka Alle subxaana wa tacaala uu goosdambeedka ku qabsaday, sida aawadeeda aanu dabka u taabanin. Yunis calayhi salaamna isagu waxa uu soo baxay isaga oo caraysan maadaama cadaabka aanu dhicin. Waxa uu soo baxay isaga oo aan Alleh subxaana wa tacaala farin bixitaan in uu badbaado. Waxay ahayd nebinimadiisa iyo karaamo. Inta yar ee gaartayna dembiga ayaa loogu dhaqayay. Casharka toddobaad: qofka meesha uu mudan yahay fadhiisi. Inkastoo la ina faray in dadka oo idil aan isxaan u sameyno, haddana waxaa arrinkaasi barbar socda in dadka qaar oo aan il gooni ah ku eegayno marka aan u samafalayno. Yunis calayhi salaam qoomkiisa marka ugu horreysay ee uu ku dhacay qori tuurkii badda kama uusan ridin maadaama uu nebigooda ahaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa uu karaameeyey gabadhii Xaatimu Da'a maadaama aabbaheeda uu Carab dhexdeeda milgo iyo maamuus ku lahaa. Xaatim Khaalidkii fardafuulka ahaa ee abaanduulaha ahaa, nabiga sala Allahu alay wasalam abaanduule ayuu ka dhigay. Cikrama oo ahaa soo majeestaha bahalka ah waagii jaahiliyadda, dagaalkii Yarmuuk waxa uu hogaamiyey garabka midig ee ciidamada muslimiinta. Qofka maamuuska leh haddii uu turunturoodo hal mar gacanta qabo, gefka dadka oo idil ayaa u siman, kooxda milgeysan iyo kan dulliga ahba. Deeqsinimada garaadka waa ay ka duwan tahay geesinimada uduufaha, labadana wanaag ayaa ku jira. Dadka waxaa ku jira qof haddii uu baahdo dadka wax weydiiya, iyo kuwo haddii ay nafta ka dhacayso aan gacan horsan. Kuwaas karaamada fowlaadka ayaa ka weyn dulliga baryada. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa weydiiyey goor teebaa ugu fadli badan. Waxa uu yiri qoor teebaa ugu fadli badan? Waxa uu yiri midka dadkeeda agtiisa qaaliga ka ah. Casharka sideedaad: weliga beenta ka fogow. Rasuulka ayaa la weydiiyey muslimka in uu fulay noqdo ma laga yaabaa? Waxa uu yiri haa. Muslim dhabacaal ma noqdaa ayaa la weydiiyey. Haa ayuu dhahay. Muslimka been habaas ma noqdaa ayaa la weydiiyey. Maya ayuu dhahay. Beenta waa dhaqan foolxun oo xumaantiisu ay dadka oo dhan isku raaceen. Dadkii hore iyo kuwii dambeba way ka siman yihiin, wayna isku raacsan yihiin. Qoomka Yunis calayhi salaam beenta waa ay nacbanaayeen heer ay ku abaalmariyeen qofkii sheega in la dilo. Nebi Yunis calayhi salaam sababta uu u soo cararayna intaas bay ahayd sida aan soo sheegnay. Wiilkii markhaati ayuu weydiistay sida aan soo marnay.
Si aan been loogu malaynin hadalkiisa, dabadeed aan dhegta dhiigga loogu darin. Haddii kuwaasi uu oo duul caasiyey ahaa oo nebigooda caasiyey ee beenta naceen, qofkii sheegana qoorta ay u dheereyn doonaan, sidee qof muslim ah been masheegihii runlowga ahaa rumeeyey ahaa oo beenlow u noqon karaa? Qayb kale, Yuushac bin Nuun. Muslim iyo Bukhaari waxa ay kitaabkooda saxiix ku wariyeen labadooda in rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu rasuulka sal Allahu alayh wasalam Alle subxaana wa tacaala uu yiri: nebi ka mid ah nebiyadaada Alle ayaa duulaan qaaday, qoomkiisa ayaa wuxuu dhahay: yuusan ina raacin nin gabar u ardaagalay lagu meeriyey ee aan weli guuri geysan, nin guriyaal dhisay balse aan dusha ka dadin, iyo qof aan eri amaba hal soo iibsaday ee dhalidooda sugaya. Sidii bay ku duuleen tuuladii. Markii ay u dhowaadeen ayaa salaadii casar kusoo beegmatay, amaba waa uu dhowaa. Qoraxdii ayuu ku yiri: qoraxyey, adiga waa faran tahay, aniguna waan faranahay. Ilaahu qoraxdan meesheeda naga jooji. Qoraxdii ayaa joogsatay ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala guul ka siiyey, tuuladiina ay ka furteen. Qaniimadii ayuu meel isugu keenay. Dabkii ayaa yimid si uu u cuno, balse ma uusan cunin. Waxa uu ku yidhi: dad khiyaano sameeyey baa idinku jira, qabiil kasta hal qof ha igula mubaayacoodo. Nin ayaa gacantiisii waxay ku dhegtay gacan nin aan ku celiyo meeshaan. Nin ayaa gacantiisii waxay ku dhegtay gacantiisa. Waxa uu ku yidhi: khiyaanada idinka ayay idinku jirtaaye, qabiilkiina oo idil ha idinla mubaayacoodaan. Labo ama saddex nin ayaa gacantooda waxa ay ku dhegtay tiisii. Waxa uu dhahay: dadka khiyaanada sameeyey waa idinka. Waxa ay keeneen madax aad moodo madax lo oo dahab ah, qaniimadii ayay ku dareen. Markaas dabkii inta yimid cunay, dabadeedna Eebbe innaga ayuu qaniimada inoo xalaaleeyey, taagdaradeena iyo daciifnimadeena ayuu arkay, waana uu inoo baneeyey. Casharka koowaad, nabiga sal Allahu alayhi wasalam ee nabiga sal Allahu alayhi wasalam la sheegay qisadani. Aan ku celiyo casharka koowaad, nabiga sal Allahu alayhi wasalam la sheegay ee qisadani ku jira waa Yuushac binu Nuun, Nuuc uu yiri markaa calayhi salaam. Nebiga qur-aanka ku soo aroorayna waa isaga oo kan cabiray xus Nebi Muxamedow marka Muuse iyo wiilkiisa uu ku yiri Yuushac calayhi salaam nebi ma uusan ahayn inta uu Muuse noolaa, sida Haaruun calayhi salaam ee waxa uu nebi noqday sannadihii dayowga ee 40-ka ahaa. Marka reer Bani Israa'iil Eebe ka soo badbaadiyey Fircoon iyo gardaradiisii ee uu badda u dilaaciyey, dow engegana uu ugu sameeyey, Muuse calayhi salaam waxa uu aaday ballantii Alle la lahaa miiqaatu rabbihi. Intii uu maqnaa baa Saamiri waxa uu soo aruuriyey dahabkii ay Masar kala yimaadeen. Waxa uu ugu sameeyey dibi, wuxuuna ka codsaday in ay caabudaan iyaga. Waa ayna sameeyeen. Waxa ay talo ku gaareen in ay dibigaasi caabudaan ilaa uu ugu soo laabto Muuse calayhi salaam. Markii uu soo laabtay Muuse calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisii ayuu carooday caro daran, weliba dibigii ayuu gubay, Saamirina waa uu ceyriyey. Dabadeedna waxa uu sheegay amarka Alle subxaana wa tacaala ee ah in ay degaan dhulka daahirka ahaa. Waa ay biqeen iyaga oo sheegaya in ay joogaan duun kiyeerla ah. Doqonnimada waxa ay la gaartay heer ay Muuse calayhi salaam ku yiraahdaan, orod adiga iyo Rabbigaa dagaalama, inagu halkan ayaynu fadhinaynaye. Markaas ayuu Alle subxaana wa tacaala dayow ku riday, dhulkii daahirka ahaana 40 sano ka xarimay. Haddii ay maalinkii socdaan iyaga oo dhulkaasi socda ee gabalkii uu ku dumo waa ay seexan jireen. Waaga marka uu dilaacana waa kan iyaga oo jiifa halkii ay shalay ka ambaqaadeen. Sannadihii dayowga ayaa waxaa dhintay Haaruun calayhi salaam. Marka uu Haaruun dhintayna kadib 2 sano ayaa Muuse calayhi salaam Muusena calayhi salaam dhintay. Dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Yuushac bin Nuun u waxyooday. Sidaas ayuuna nebi ku noqday, duulaanka ku qaaday ilaa uu guul ka soo hooyey, sida ay qisadan inoo sheegayso. Casharka labaad waa haddana. Tiro badan waxba ma sheegto ee shakhsiyadda aad dooranayso ayaa muhiim ah. Saaxiibadu tiro ma ahan ee waa tayo. Inta ay hareerahaaga fadhiyaan ha is mahadin. Inta la barwaaqaysan yahay ma garan kartid qofka dhab ahaan saaxiibkaaga u ah. U sug ilaa ay alhumo kugu habsato, markaas ayaad kala garanaysaa saaxiibkaaga dhabta ah iyo garabkaaga dhabta ah ee garabkaaga taagan. Eeg Yuushac calayhi salaam iyo kasmadiisii. Waxa uu xulanayaa shakhsiyadda. Waxa uu og yahay in dagaalada aan loogu guuleysan ciidan iyo cudud badan ee loogu libkeeno tayada iyo shakhsiyadda lafteeda Alle subxaana wa tacaala u hureysa, nafteeda Alle u hureysa. Marka uu ciidanka kala hufay iskama reebin qof caasi ama faaxish ah ee waxa uu iska reebay qof kasta oo qalbigiisii uu ku dhegay waxaan ahayn arrinka loo socdo. Waxa uu gooni u bixiyey qofka haweeney xiratay ee aan weli la jiifan, maxaa yeelay ninkaasi qalbigiisa oo dhan xaaskiisa ayuu ku howlan yahay. Waxa uu reebay qofkii guri dhisay balse aan idlaynin, maxaa yeelay qofkaasi dhismaha gurigiisii buu ka fakarayaa. Waxa uu iska reebay qofka soo iibsaday riyo iyo halo riman dhalmadiina ku dhowdahay, maxaa yeelay qofkaasi qalbigiisii halahaas iyo riyahaas ayuu jiraa. Arrinkan in kasta oo aan ka baranayno tayada, aan ka baranaynin shakhsiyadda, haddana waxa uu ina barayaa in aan dadka ay adduunyadooda dabrayso iminka nafafka haba daahiree, dabeecadda dadka iyo shahwaadkooda ma raad goynayo. Qodobkan waa in aan dhayaha dhexdooda dhignaa marka aan dadka la dhaqmayno iyo marka aan Aadanaha la dhaqmayno waa in aynu ilaawin dadka in dad uun ay yihiin. Xasan binu Cali isaga oo yar ayuu tarantarooday. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa mimbarka ka soo degay. Inta uu xambaaray ayuu yiri: "Hantidiina iyo caruurtiina fidno ayay idin yihiin." Waxaa maqlay isaga oo salaada ku jira oohin ubad yar. Markaas ayuu salaadii saddex aayad ku soo gaabsaday. Markii uu ka soo baxay ayuu yiri: "Waxa aan ka baqay inaan qalbiga hooyada uu ku mashquulo inankeedii." Dadka xitaa haddii ay rumeeyaan malaa'ig ma noqonayaan. Mu'minka xaaskiisa, caruurtiisa, hantidiisa sidii buu u jeclaanayaa. Mu'minnimaduna saygeeda, caruurteeda iyo hantideeda, mu'minaduna aan dhihi rabay, saygeeda, caruurteeda iyo hantideeda waa ay jeclaanaysaa. Diin ku dhaqanku waa in xaaraanta laga dheeraada ee ma ahan in nolosha laga dhaco. Marka aad dadka la dhaqmayso, intaas indhaha bartooda saaro. Casharka saddexaad. Dirirtan waxa ay dhacday saacadda ugu dambeysa ee maalinka Jimcaha. Bani Israa'iil haddii Sabti ay gasho dagaal ma galaan, howlna ma qabtaan. Sidaa daraaddeed Yuushac ula hadlay qoraxda uuna yiri: "Adigu amar ayaad ku socotaa, aniguna amar ayaan ku socdaa." Waa kaas iimaanka aan liicaynin. Xitaa haddii ay buuraha lushaan, in aan aqoonsano wax kasta in ay maamuuska Alle subxaana wa tacaala ku jiraan. Koonkan waxaa saaran malaa'ig, jin, insi, mayiraan, haad iyo jamaadaadba leh in ay ku jiraan maamulka Alle subxaana wa tacaala, laga soo bilaabo Jibriil ilaa quraanshada ugu yar, yadda gacanta Alle ayay ku jiraan. Arrin uma taag waayo, amuur ceeb gaarsiin kartana ma jirto. Inkasta oo la ina faray in aan asbaabta qaadano, haddana ma ilaaweyno in aan sabab kasta awoodda Alle subxaana wa tacaala ay ku jirto. In aan asbaabta la imaanana natiijo aan Eebe raali ka ahayn ku gaari mayno. Alle subxaana wa tacaala haddii uu doono sabab la'aan ayuu wax bixinayaa. Goor iyo aynaan maanka ku hay mu'minka Alle agtiisa in uu maamuus ku leeyahay. Mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maamuus ayuu ku leeyahay, heer haddii uu Alle uu ogaado runtiisa uu u bedelayo qaanuunka koonka. Casharka afraad. Abaanduulaha kuma filna oo keliya in uu aqoon u leeyahay arrimaha dagaalka. Maamulaha shirkadda kuma filna oo keliya in maamulka fahamsan yahay. Injineerka u xilsaaran shaqooyinka dhismaha ma ahan oo keliya in uu dhismaha fahamsan yahay. Dhakhtarka ka mas'uulka ah kalkaaliyaasha kuma filna keliya in uu caafimaad aqoon u leeyahay. Guuleystayaasha dhabta ahna, guuleystaha dhabta ah waa kan dhaqamada dadka fahmi kara, sida ay dabeecadooda tahayna kula dhaqma. Dadka inta aysan maamule helin waxa ay u baahan yihiin in ay insaan helaan. Waxa ay jecel yihiin inay helaan qof kaaba inta aysan helin qof amra. Maamulaha kasmada leh dadka qalbigiisii ayuu ku howlgeliyaa ee awooddiisii kuma howlgeliyo. Idilkeena waynu ognahay haddii aan jeclaano maamulaha in aan shaqada jeclaanayno, haddii aan shaqada jeclaanana Waxa aynu qabanaynaa howl aan waajib nagu ahayn iyo in aan qabanno. Waa dhab in qaanuunka loo sameeyey in uu qaabeeyo arrimaha dadka, balse indheergaradka waa kan arrimaha hoos u xalliya ka hor inta aan qaanuunka la isla tagin. Casharka shanaad: Dadka aad moodo in ay xul yihiin qudhooda waa ay kala sareeyaan. Waa kan ciidanka Yuushac bin Nuun calayhi salaam, waxa uu ka soocay qof kasta oo qalbiga adduunyo ku haya ka hayn kara. Hase ahaatee waxa uu ogaaday in qalbiyada in ay adduunyada ku badbaadaan in ay yar tahay. Dadka sooca ah laftooda qaar ayaga ka mid ah ayaa qaniimadii xaday. Dadka si arag la'aan ah ha ugu kalsoonaanin. Qof goonidaaq ah in aad noqotidna ha isku dayin heer aad wax kasta ka shakido. Meel dhexe istaag, tallaabada ha dheeraynin, hana taagsan weynin. Adduunyadu waa saaxirad fidno badan. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo ayaa badbaadaya. Casharka lixaad: fariimaha uu Alle subxaana watacaala soo diray caqiidada ayay iska raaceen. Shareecaduse waa ay ku kala soocan yihiin. Nebi kasta oo yimid waxa uu la yimid towxiid iyo kaliyeelidda Eebe, iimaan, geeri, isa soo saarid, xashri, janno, naar ayay la yimaadeen, balse axkaamta shareecada ummad kasta tan kale way kaga duwan tahay. Sida Alle subxaana watacaala amray ee uu waajib u yeelay. Marka aan eegno qaniimada ummadihii hore oo idil xaaraan ayay ka ahayd, shareecaduna xalaal ayay ku tahay. Ummadihii hore marka ay dagaal galaan oo ay guulaystaan, qaniimadu ayay meel isugu keeni jireen, markaas ayaa dab imaan jiray oo gubi jiray. Dagaalkii Yuushac calayhi salaam markii hore dabku ma aan gubin maadaama ay goob ahayd, maadaama ay gabood ahayd oo kuwa iyaga ka mid ah waxa ay xadeen. Markii Yuushac calayhi salaam uu ogaaday halka ay khiyaanadu ka jirto, wixii la xadayna uu soo celiyey, dabkii ayaa yimid waana uu gubay. Waa astaan ay ummadihii hore ku ogaan jireen in Alle subxaana wa tacaala uu aqbalay jihaadkooda.